Waxaadna ogaataa il alla dartii u ooyday naar ma gasho.
Laa ilaha illa Allah.
Innaga Soomaalida waxaan u haysanaa, beri baan Sheekh Abudalxow xajkaan aadnay. Qofku marka xaramka Ilaahay haybad buu leeyahay, qofku markuu indhaha ku dhufto inta badan wuu ilmeeyaa. Marka waxaan idhi nin nala socdaan, waxaan ku idhi marka la tawaafayey iyo sacyigii ma oyday? Siyo sheekhow, meesha anugu ka imid ninka raggu ma ooyo, maanaha waa qalbi adayg.
Albukaa min khashyat illah. Maanta qalbiga waa qalalay, balna xusuusi oohin alla dartii loo ooyo, loo ooyin filinkaa dhammaaday ama koox kubadeedood adigu taageeraysay oo laga adkaaday.
Waxaan xasuustaa wakti muxaadarooyin inta la qabto oo dhallinyaradu isu wada yimaadaan la dhihi jiray caawa waxaan practice garaynaynaa ama aan caawa aan dabaqaynaa kayfa nabki min khashyat illah, saan ugu ooyeynaa alla ka cabsi alla darti. Waxaad ogaataa wallaahi tajrubo ka qiimo badan iyo wax ka macaan ma jiro inaad qol intaad keligaa isku xirto oo laba ragcadood aad sujuuddo ood Rabbigaa qalbigaa kusoo xaadiriso inaad oydo.
Laa ilaha illa Allah. Maasha Allah. Waa dadka toddobada qof ee carshiga hooskiisa
Waa caynun. Ha. Waxaa ka mid ahaa
Caynun bakat min khashyati illah.
Bakat min khashyat illaah, nin qof Ilaahay markuu la khalwoobo ooya.
Allahu akbar.
Naar ma taabato.
Kun naafican Yuu nabigu yiri sal ly slam, seen dadku anfici karaa?
Aad iyo aad. Kelimad weyn weeye, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaad ogaataa xadiidka nabiga sal Allah alay wasalam, ummaddan waxaa ugu qiimo badan qofka ugu nafciga badan ee dadka anfaca, anfacuhum linnaas.
Alayhi salatu wasalaam.
Nafciga dadka meel weyn ha ka raadinin. Masaajidka markaad soo gasho, haddaad kabaha qaadood meel fiican dhigto oo weysada aad nadiifiso oo communityga qofka u baahan turjumaan aad u turjunto oo midka reerka u baahan aad qaado ood gurigiisa gaarsiiso, waa nafci.
Laa ilaha Allahu akbar.
Nafcigu waa darajaad, laakiin yowmiyan waxaad awoodaa inaad qof bini aadama caawiso ood anfacdood meel gaarsiiso. Innaga Soomaaliyey waxaan nahay ahludiin aad u qiimo badan. Haddaan weliba ogaaday intaan wadankan joogay inay Soomaali ahludiin yihiin, laakiin waxaad ogaataa waxyaabaha nagu yar waxaa ka mid a Turkiga, waxyaabaha nagu yar waxaa ka mid a inaan iscaawino oo aan isgarab qabanno oo qofku qofka walaalkiisa uu u danqado.
Waddanka marka waa Turkiga. Masha Allah.
Marka nafciga ugu weyn waxa weeye inaad qof walba darajada aad joogtid maanta inaad qof horey u durkiso oo wax tarto.
Masha Allah.
Agoon, indhool, oday, habar, turjumaan, macallin, imaam, inta ka dhaxaysa.
Allahu akbar. Mawqica ama booska uu qalbigu ku leeyahay jasadka?
Kelimadaasi ma lama cabiri karo, laakiin waxaad ogaataa jirka bini aadamka ah madaxa u ah muhiim. Haddii madaxa lagaa gooyayo ma noolaan kartid.
Abadan.
Kadalika hadduu qalbigaagu wasakhooba ama dhaawacmo ma noolaan kartid.
Laa ilaha illa Allah.
Waxaan xasuustaa wakti aad u fog oo aan haddaan sheego rag baa waxay dhihi doonaan sheekh waktigaa ma joogta.
Waa saas.
Ayaan Sheekh Sharif Cabdinuur waxaan ka dhegaysanay muxaadaro anoo hor fadhiya.
Allah.
Muxaadaro maxay ku saabsanayd? Waxay ku saabsanayd liyamiiza Allahu alkhabiitha min atayib.
Qalbiga.
Gabay cajiib u akhriyay: yaa khaadima aljismi kam tashqaa likhidmatihi anta biruuxi laa biljismi insaan.
Kam. Nacam.
Wuxuu yidhi ninka u khidmaynaya jirkow, kareem mari, saliid mari, timaha hadda waddankaana timaha lagu talaalaa. Rag badan baa waxay dhaheen sheekh timaha talaalanaysay meeshaan.
Waa saas. Ha, markaa timid.
Ha, bay ku leeyihiin intaa jirka loo khidmaynayo, isdhaq, isqurxi. Ma ogtihiin intaasoo dhan waxaa ka qiimo badan qalbigaaga in la qurxiyo oo la nadiifiyo.
Laa ilaha illa Allah. Alaa ina fi ljasadi Nacam.
Alaa ina fi ljasadi mudga idaa salaxa salaxa jasadu kulluh ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Biqalbin. Maasha Allah.
Wallahi waxaa jira maalin xoog wax ma taro oo quruxdu wax ma tarto oo maalku wax ma taro oo qabiilku wax ma taro, waxa wax tara waa qalbiga.
Laa ilaha illa Allah.
Marka xiqdiga iyo xasadka iyo shirkiga iyo shakiga iyo waxyaabaha la yasida dadka muslimiinta ah qalbigaaga ka ilaali. Waxaad ku camirtaa alla ka cabsi iyo khushuuc.
Laa ilaha illa Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo-aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station.
Wixii faahfaahin oo dheeri ah, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.